Walaalaha ku xidhan Tulita Channel, marka hore waxaan idiinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, Ciid Mubaarak. Kuna soo dhowaada warbixintan oo aan ku qaadaa dhigi doonno xulka wararka ee ka jira xagga suuqa. Balse marka hore, like saar muuqaalkan adigoo la wadaagaya asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Raphael Varane inkastoo dib ugu soo laabtay caasimadda Spain ee Madrid, haddana wadahadallada Manchester United iyo Real Madrid waxa ay noqonayaan kuwa maraya meel wacan oo wanaagsan. Kooxda Ole isha waxay ku haysaa difaacani mundiyaalka dunida kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska in ay ka soo dejiyaan magaalada Manchester. Sida laga soo xigtay Manchester Evening News, waxaa jirta rajo wanaagsan oo Manchester United ay ku heli karto difaacani birta ah. Barcelona iyadana waxa ay wakhti ku bixinaysaa fulinta saddex mashruuc midkood. Midka ugu horeeya oo noqonaya in amaah ay ku soo qaataan Donny van de Beek, kaasi oo ku fashilmay in wacdala uu ku soo bandhigo Old Trafford tan iyo markii 35 milyan oo gani ay Manchester kaga soo qaadatay Ajax Amsterdam. Sidoo kale, ciyaartoyda qadka dhexe ee bartilmaameedka u ah kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waxaaba qayb ka noqonaya Renato Sanches iyo Saul Niguez. Saddexdaasi mashruuc midkood ayayna doonayaan in ay ku guulaystaan isla suuqa xagaygan si isbeddel weyn ay ugu sameeyaan awooddooda qadka dhexe. Goolhayaha kooxda West Brom ee Sam Johnstone isagana waxa uu noqonayaa mid diiradda u saaran kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Maamulka Arsenal inkastoo ay ku guulaysteen iyagaba saxiixyada Nuno Tavares iyo weliba Lokonga, haddana weli waxay suuqa ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen goolhaya tartan buuqiisa wata ku furi kara midka ay haystaan haatan ee Leno. Ma jiro sidoo kale wax xiriir ah oo Arsenal ay la samaysay kooxda Sheffield oo ku qotama goolhayahooda Aaron Ramsdale, laakiin goolhayahani reer England ayaa waxa uu jeclaan lahaa in uu u soo weecdo waqooyiga London. Leicester City iyadana waxay wakhti ku bixinaysaa in sidii daadkii oo kale ay u kala dhantaasho rajada Liverpool ay ku doonayso Youri Tielemans, waxaana ay doonayaan in uu qalinka ku duugo heshiis wakhti dheer ku sii hayn doona King Power Stadium. Laacibkan oo lugtiisa Chelsea kaga soo dhiciyey tartanka FA Cup-ka xilli ciyaareedkii dhowaa ayaana si weyn waxaa loogu saadaalinayay suuqa xagaygan inuu ka mid noqon doono kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Hase yeeshee, xiddiga reer Belgium, maadaama heshiiskiisa Leicester City uu ka heersan yahay 2 sannadood, maamulka Leicester waxa ay qoondaynayaan in heshiis wakhti dheer ay gacanta u geliyaan. Chelsea iyadana maadaama ay u aqoonsatay saxiixa Erling Haaland in ay tahay riyo aan si dhib yar lagu rumayn karin, haatan waxay u dooq badasheen laba weeraryan oo kale. Mid wuxuu noqonayaa weeraryaanka kooxda Stuttgart ee Zaza iyo halyayga kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Labadaasi ciyaartoy ayayna macquul tahay in laga soo dejiyo midkood galbeedka London. United iyo Liverpool iyagana waxay wajahayaan dagaal u muuqda in ay ka guuldaraysteen oona ku aadan saxiixa laacibka kooxda Atletico Madrid ee Saul Niguez. Saul waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay ka mid noqoshada kooxda Barcelona oo heshiis isweedaarsi la geli doonta kooxda Atletico Madrid, kaasi oo ay dib ugu celinayso Antoine Griezmann. Laacibka kooxda West Ham ee Declan Rice isagana dhankiisa waxuu diiradda saaranayaa inuu dib ugu laabto kooxdii uu ku soo hanaqaaday carruurnimadiisa ee Chelsea. Ciyaaryahankani heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayaana lagu soo waramayaa in uu diiday ama uu laalay laba jeer oo ay isku dartay West Ham inay ka saxiixato heshiis wakhti dheer. Taasi micnaheedu waxa ay noqonaysaa inuu danaynayo inuu dib ugu laabto Chelsea. Kooxda David Moyes ayaana lagu soo waramayaa in ay dalban doonto adduun lacageed gaaraya 80 milyan. Waad ku mahadsan tahay haddii muuqaalkan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.